Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa sheegay Iiraan inay samaysanayso, waasuu hadalka u dhigaye, nuclearka wax gumaada inay samaysanayso oo ay ka tegaysa haatan kan silmiga ee ay Iiraan haysata ee lagu daba joogo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xulka qaranka Spain ayaa dhulkooda hooye dib ugu soo noqday oo indhaha caalamka soo jiitay, si la yaab lana loo soo dhoweeyey. Ilaa iyo haatanna waxaa socda dabaaldegyo isdaba joog ah oo dalka oo dhan ka socda oo lagu soo dhoweynayo ciyaartoyda ku guuleysatay xulka qaranka, xulka ciyaartoyga xulka qaran ee ku guuleystay koobka kubadda cagta ee adduunka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna yeelatay mar kale ra-iisul wasaare cusub oo xilka la wareegay. Waa maxay su-aasha ra-iisul wasaare kasta boqorku uu weydiiyo ee aadka u kooban inta uusan xilka la wareeginin? Qodobada kaloo wararkaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo maraakiibta Iiraan, maraakiibta Sacuudiga ka mamnuucay Baabulmandab inay ka tilaabaan. Arrintaanu maxay Sacuudiga ogaga dhigan tahay xilligan? Maxaa ku soo aadiyey? Wadaxaajoodka hoos u socda ee ka socda dalka Cumaan maxay daaran yihiin? Yaa garwadeen ka ah? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii saddexaatan iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ikhyaaray, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii aan la yidhaahdo.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Inta aanan haddaba Sacuudiga iyo Xuutiyiinta aanan aadin, waxaa kale oo xusid mudan war la qarinayay oo haatan soo baxay ayaa jira oo ku saabsan bishan Juulaay ee 20-ka maalintay bilaabatay iyo ilaa iyo haatan askarta Maraykanka laga dhaawacay ee la qarinayay oo bannaanka lasoo dhigay. Barnaamijkan inta aan ku jiro ay ku guda jirno ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa intaa ka hor inaad qiyaastaan: ma 20ba, ma 50ba, ma shanba, ma lixba? Qiyaasta dabadeedna aanu markaanu soo dayno aynu aragnay qiyaastiinu inay saxsanayd iyo in kale, oo markaa qoraalka nagula wadaaga inta aanan xubintaas u teginin. Marka ugu horreysa, daawadayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno haddaba, inkastood xogaaltiin aynu isxasuusinaan idhaahdee, 12% ilaa iyo 15% ayaa maciishadu isaga gudubtaa Badda Cas, hadday ahaan lahayd dhinaca Suez Canal ah wixii aadaya ee markaa Yurub halkaa kasii aadaya iyo wixii Ashiyada fog soo aadayaba. Maalintiina waxaa ka laga dhoofiyaa 8 ilaa 10 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa Badda Cas laga dhoofiyaa. 4 milyan oo ka mida Sacuudiga keligii ayaa dhoofiya, oo meeshaan waxay Sacuudiga u tahay il dhaqaale oo uusan ka maarminin, oo markaas la'aanteed Sacuudigu dhaqaalihiisa uu dhaawac weyn uu soo gaarayo. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inaysan Baabulmandab maraakiibtiisu aysan ka tilaabi dooninin. Labada dekedood oo waaweyn ee Jidda iyo weliba Yambuut, oo laba dekedood oo waaweyn ah, Waxaynu la soconaa tan Yambuud haddii aynu eegna hadda halkaa kaaga muuqata, waxaynu la soconaa khasabadda uu ka soo qaadayo dhinaca bariga ee markaas Sacuudiga xuduudka uu biyaha Iiraan gala, meesha uu ka kulaalo ka soo qaada khasabad ilaa iyo westiga oo uu ku keenayo markaas Yambuud oo keliya ayaa Sacuudiga haatan u furan, maadaama ay Hormuus ay xiran tahay. Marka halkaa khasabaduu ka soo qaadayey ee Yambuud iyo weliba Jidda, labadaa arrimood waa meel, labadaa dekedood waa meesha shidaalkiisa uu ka dhoofiyo. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen arrintaasu waxba kama jiraan, mana suurtagelayso, oo halkaas ayay u fadhiyaan oo ay kulaalayaan. Sidaas awgeed Sacuudigu arrintan wuxuu u arkaa arrin markaa asaga si gaara loogu bartilmaameedsanayo, si deg dega inuu wax ogaga qabtana uu ku khasban yahay. Waxaa kaloona xusid mudan, daawadayaal, Sacuudigu in muddo 2015-kii laga soo bilaabo ilaa iyo haatan Sanca markaas uu ka mamnuucay wax diyaaradaha inay kusoo degaan oo ay yimaadaan. Arrintaanuna ay soo laba kaclaysay kadib toddobaadkii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey aaskii Aayatullahi Cali Khamenei, wafdigii ka yimid ee kasoo noqday aaskaas oo Sacuudigu uu diiday diyaaradooda inay soo degato ayaa la kala baxay. Marka arrintaanu arrin dhaqaale iyo arrin siyaasadeed ayay Maxamed bin Salmaan ku tahay, xilli aad iyo aad markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay u baadigoobay, ay doonayeen inuu mar un kala qayb qaato Maxamed bin Salmaan dagaalka Iiraan lagula jiro. Taasuu ka gaabiyey, diiday, ka cagajiiday, hawadiisuu Maraykanka u diiday, sida wararku ay sheegayaan. Abraham Accord ayuu hor istaagay. Haatan dhinacna Iiraan baa xiratay oo waa Strait of Hormuz, dhinacii kalena Xuuti ayaa xirtay oo maraakiibta Sacuudiga gaara u bartilmaameysanaya. Maxamed bin Salmaan arrintan wuxuu arkaa leeyahay arrin xiniye iska taabasho ah, dhaqaalaha dalkiisana dhibaato weyn ku haysa, isla mar ahaantaasna wiiqi karta Vision 2030. Maxamed bin Salmaan magaalada cusub oo dhisayo ee noocooda oo kale aan markaas Arabia laga hirgelinin. Sidaas awgeed Maxamed bin Salmaan tallaabo inuu qaadi doono ayaa la rajaynayaa, oo weliba maalmo gudahooda ah oo aan daahaynin, haddii ahaan lahayd mid nabadeed iyo haddii ay ahaan lahayd mid markaas diblomaasiyadeed iyo nabad lagu baadigoobaya iyagii Xuutiyiinta la isku soo dhoweynayo, iyo in markaas Maxamed bin Salmaan uu gacan ka hadal bilaabo oo Xuutiga laftigiisa duqeeyo. Waxaasoo dhan waa wax suurtagala. Haatan waxaa la isla fadhiyaa dalka Cumaan ayaa la fadhiyaa, halkaas oo Xuutiyiinta iyo Sacuudiga lagu wada hadal siinayo. Arrintan waxa ay sidoo kale il gaara ku haya dowladda dalka Turkiga, madaxweynaheeda oo Badda Cas u arka arrin muhiimad gaara u leh. Dhanka kale, Xuutiyiintu horay Maraykanka xilligii Joe Biden xilka uu hayay iyo Trump weegii u horreeyey waa tii aadka loo duqeeyey, ayaguna Xuutiyiintu Israa'iil iyo Xuutiyiintuna ay isduqeynayeen. Dabadeedna Maraykanku wuu ka adkaan waayey Xuutiyiintii, Baddii Casaydna waa tuu furi waayey. Taasina waxa ay sababtay in Donald Trump uu la heshiiyo, uu yidhaahdo: "Ciddii kalood bar tilmaameedsanaysaan waa hawl idinka idiin taala, maraakiibta Maraykanka faraha ka qaada." Sidii ayaa qalinka lagu duugay. Markab dambe oo Maraykanku leeyahay ma aysan bartilmaameysanin, laakiin kuwii Israa'iil way bartilmaameysanayeen. Warbixin Aljaziira ay qortay ayaa lagu sheegay labada jikadood oo waaweyn ee Israa'iil, oo midda Ilaad la yidhaahdo oo dhacda markaa Badda Cas, oo dekeda keliya Israa'iil Badda Cas ay leedahay ah, iyo weliba dekeda Xayfa, labadaba inay ku dhacday bankruptcy, ay ku dhacday duqaynta Xuutiyiinta awgeed, oo ay markaa dhabaha u istaageen. Wax u gudbi karaana ma jirto, wax ka imaan karaana ma jirto. Labadaa dekedood waxaa ku dhacday bankruptcy oo waa kacday, waa kaceen ayay Aljaziira ay leedahay. Sidaas awgeed Xuutiyiintu cudud militarina waa leeyihiin, waxaana la sheegay inay markaas ay aad iyo aad u dagaalamaan. Marka Sacuudigu maxal iyo waanwaanbu wax uga keeni doonaa mise dagaal ayuu ku qaadi doonaa, ma cadda. Mise Sacuudigu dhinaca kale ayuu u bayri doonaa oo Maraykanka iyo Israa'iil ayuu markaas Iiraan uga soo horjeesan doonaa, oo labada dhinacbood iga xirtay? Sidaas awgeedna Xuutiyiintu maadaama aysan xiri lahayn halkan iyadoon Iiraan amar aan ka haysanin, Iiraan waad iga soo horjeedaa, dabadeedna halkaa arrintu ay ka kharaaraato. Laakiin Iiraan waxay arrintan u aragtaa, ayaa la leeyahay, culays ay markaas Sacuudiga ku saarayso in ay la hadlaan madaxweynaha dalka Maraykanka.
Oo duqayntan isdaba joogga ee habeen walba socota in laga joojiyo. Sida oo kale Sacuudigu wuxuu aad iyo aad u danaynayaa in markaas Iiraan iyo isaga loo kala dabqaadi doono oo Iiraan ay Xuutiyiinta la hadli doonto. Dowladda oo aadka u danaynayna waxaa weeye Turkiga iyo Bakistan iyo Qatar, gaar ahaan dowladda Bakistan in ay markaa la hadasho Iiraan oo Xuutiyiintu ay halkan maraakiibta Sacuudiga ay ka furaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa noo soo socda qodobo kale oo waaweyn, daawadayaal, oo ay ka mid tahay caawa barnaamijkeena ra-iisul wasaaraha cusub ee Boqortooyada Ingiriisku ay yeelatay, askarta laga dhaawacay bisha Juulaay keliya ciidamada Maraykanka oo haatan dabka laga soo qaaday, war cusub ah, iyo weliba xilliga haatana waxaa kaloo ii muuqda duqeymo ka socda markaas Khashim idhaahde Sirik Island oo ah markaas southka dalka Iiraan. Duqeymahaas meeshaas in badan ayay ka socdeen ayagii Bandar Cabaas. Dagaalkuna haatan waa socdaa, waynu eegi doonaa. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa 19 mirir ka hor qoraalkan soo dhigay bartiisa Truth Socialka. Waxa uuna sheegay: mar kasta oo Iiraan ay askarteenna ay disho, annaguna waxaanu sii laban laabaynaa weerarada iyo duqaynta ayaanu sii laban laabaynaa, intii in ka badan ayaana ka dilaynaa, ayuu yiri dowladda dalka Iiraan. Warkaas haatan waxaa farta laga saaray oo amarkaas la siiyey markaas wasiirka gaashaandhigga iyo weliba chairman of Joint Chiefs of Staff Dan Caine ayaa farta laga saaray oo amarkaas ayay qabaan, iyo weliba madaxda militariga dalka Maraykanka. Macnaheedu waxay tahay dagaalku inuu sii socon doono, Donald Trumpna xaaladdu ay aad iyo aad ugu adag tahay gudo iyo dabadba, oo mar askar Maraykan haddii la laynayo, Donald Trump dagaalkii aan ku guulaysanay, Iiraan waa burburinay iyo wuxuu hameen iyo maalin lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Marnhow markaan kuu soo daayay inta askar laga dhaawacay keliya ayaan ogaan doonaa arrintan culayska iyo miisaanka ay leedahay. Waa kan dhinaca kale taliyihii hore ee markaas la dagaalanka argagixisada ee Donald Trump oo dhowaan isagu xilka iska casilay, Joe Kent. Waxa uuna markaas diray qaylo dhaan ayuu diray. Uu leeyahay dagaalka deg deg ha loo soo gebagabeeyo, ciidamadeennana ha lagala soo baxa, ayuu leeyahay, gobolka gebi ahaanba, Israa'iilna ha la xakameeyo, hana loo diga rogto dhaqaale iyo diblomaasiyad iyo Strait of Hormuz sidii loo furi lahaa iyo Baabulmandab oo haatan noo arkayn oo kasoo hadalnay xelitaankiisa, inta aan markaa energyga caalamku uusan crash samaynin, uusan burburinin. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaynu ognahay mas-uulkan horey inuu ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, islamar ahaantaasna xaaskiisu ay ka mid ahayd oo lagu dilay dalka Syria. Waxa uu haatan aaminsan yahay gebi ahaanba dagaalka lagula jiro Iiraan in lasoo gabagabeeyo. Markii warqadii isku casilay uu soo bandhigana, waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay dagaal Tel Aviv laga soo waariday, Maraykankuna uusan dan uusan waxaba yaraatee dana ugugu jirinin balaayiin lacaga oo baaba'da iyo la khasaariyo iyo weliba naf badan inay halkaa markaa ku dhimanayso, ayuu ku sheegay warqadiisii uu isku casilayey. Si kastaba ha ahaatee, aragtidiisu waxa ay tahay dhanka kale. Waxa uu kale uu sheegay Maraykanku inuu Xuutiyiinta ka adkaan waayey ayuu sheegay, oo markaas xoog looga adkaan waayo. Waanigii haatan idiin soo sheegay oo dalka Cumaan ayaa dhexdhexaadisay Maraykanka iyo Xuutiyiinta, waa laga adkaan waayey. Sida oo kalena waxa uu sheegay definitely inaysan suurtagal ahayn, waa suu hadalka u dhigaye, in Maraykanku Iiraan uu ka guulaysto. Taariikhdu waxa ayna baraysaa, ayuu yidhi, haddii aynu dib u jalleecno in ay dagaaladii Maraykanku uu galay wada xaajood lagu soo gabagabeeyey, dariiqa noo furana kaasuu yahay, hadday ahaan lahayd Afghanistan, hadday ahaan lahayd Ciraaq, hadday ahaan lahayd Syria, ayuu yidhi. Kaasi wuxuu ahaa Joe Kent. Waxa kale oo sidoo kale warbixin noocaas oo kalea bartiisa Twitterka soo dhigay professorka caanka ee Robert Pape, oo yiri dhabaha keliya u furan Maraykanka waxa weeye ama inuu isdhiibo oo Iiraan uu libinta siiyo iyo inuu isku caano shubo oo markaas uu dariiq uu ku baxo uu helo. Afghanistan iyo dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii labaad, may dagaalkii koowaad ma oran, dagaalkii labaad Kow, dagaalkii Afghanistan, kii Ciraaq koowaad iyo kii labaad, intaba Maraykanku wada xaajood ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii. Dhabahaas ayaa noo furan, ayuu leeyahay, oo labadaa nin waxaa moodaa in ay markaas wada sheekaysteen. Inta aanan u gudbin ciidamada Maraykanka ee laga dhaawacay, bal aynu aadna halkaas iyo markaa dalka Spain. Spain waxaa ka dhacay lama arag oo lama maqal ayaa ka dhacday, kadib markii xulka qaranka Spain ay dib ugugu soo noqdeen dalkoodii oo si weyn markaa loo soo dhoweeyey oo aan loo kala harinin. Shacab iyo madax waa la isku soo baxay guushaas ay keeneen oo aad iyo aad iyo aad ay u danaynayeen markaas wadamada waddankan Spain uu u danaynaya, una arkaya markaas arrintaanu inay tahay xilligeedii ay lasoo gaaray ayna mudan yihiin, oo markaas Argentina oo ahayd championkii World Cupka adduunka markaas ay kaga guuleysteen 1-0. Waayahay, haddaba soo dhoweyntan ayaa waxaa lagu arkayay meelaha qaarkood calanka Falastiin. Dowladdan Spain ee haatan Pedro Sanchez uu ka taliyo iyo shacabka reer Spainna si weyn ayay u garab istaageen qadiyadda faaca weyn ee shacabka reer Falastiin, waxayna ka mid noqdeen dowladihii markaa ku dhawaaqay in ay markaas ay ictiraafayaan Falastiin. Horey waxaa u ictiraafay dalka Sweden, Republic of Ireland, wadamadaas ayaa kaga horreeyey, laakiin Norway iyo Spain iyo wadamadii dib uga soo biiray ayay ahayd. Isla mar ahaantaasna caqabado waaweyn ayuu kala kulmay ra-iisul wasaaruhu markaas Israa'iil iyo Maraykanka. Safaaradihii waa la kala qaatay, gaar ahaan dhinaca Israa'iil. Contractiyo ay la galeen oo difaac Israa'iil ay la galeen Spainna waa tii la kansalay. Donald Trumpna uu aad iyo aad markaas u weeraray, asaga oo u hiilinaya saaxiibkiis Netanyahu, sida wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaa ka dhacay wax aan la arag oo la maqal. Ninkan dhallinyarada xidiga Spain ee Yamal ayaa dhanka kale indhaha caalamka soo jiitay kadib markii ay guulaysteen habeenkii xalayta ahayd, uu markaas sujuudu shukri uu la dhacay, uu markaas halkaas uu ku ducaystay oo caalamka uu aad u arkay. Waxaana soo baxaya dadka waxaana soo badanaya dhalinyarada sportska xiisaysa ee aadkii aadka u taabacsan ninkan iyo ragga la midka oo isweydiinaya maxay ku dhacday muslimiinta dadkooda caanka ee kubadda ciyaara mar kasta in ay markaas sujuudaan markay guulaystaan ama ay markaa ay gool dhaliyaan, oo taasi waxa ay keenaysaa in dadku ay isweydiiyaan maxay ogaga duwan yihiin dadka kale. Kuwa kale waa isruxaan, qoobka ciyaar, genetics, maxaa way qaalma rogtaan iyo waxyaala lamid ah, laakiin ninkaanu wejiga ayuu dhulka dhigay, isaga oo markaas qiraya inuu yahay addoon la leeyahay oo Ilaahay u mahad celinaya, awood isaga uu leeyahayna uusan koobka ku keensanin iyo goolka ay dhaliyaan intaba. Waayahay, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri ayaa isaguna dhankiisa hadlay. Waxa uuna sheegay markaas dowladda dalka Iiraan inay samaysanayso nuclearka waxgumaado, gaar ahaan tan iyo intii la dilay markaas Ayatullahi Cali Khamenei. One way or another, dariiqay doontaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in ay markaa Iiraan ay samaysanayso, waa soo hadalka u dhigay, nuclearka waxgumaada inay samaysanayso, oo haatan arrintaas ayuu xaqiijinayaa. Afkiisuu ku hadlayay waraysi lala yeeshay, waxa uuna sheegay Iiraan markaas in ay haatan soo gaadhay xilligii ay samaysan lahayd nuclearka waxgumaada. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa, daawadayaal, dhanka kale arrin aad iyo aad u weyn marka la eego heshiiska iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa dowladda Ruushka iyo dhigeeda Iiraan. Waxaa kaloo xusin mudan uraniumkii Iiraan 2015-kii xilligii Obama in dowladda dalka Ruushka loo dhiibay oo iyadu ay haysay, markaas ay tayeysay. Putinna uu dhowaan sheegay Iiraan iyo iyagu inay isku kalsoon yihiin, uraniumkeeda haatan ay haysatana haddii heshiis la gaaro diyaar ay u yihiin inay hayaan, meesha Maraykanku uu yidhi annaga hana loo soo dhiibo ama Shiinaha loo dhiibo, Iiraanna ay tiri hanti qaran yaa kugu aaminaya, kuu dhiibi mayno. Halka ayay maraysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, Boqortooyada Ingiriiska ayaa isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa ka curtay maanta, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Keir Starmer uu iscasilay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee markaas Xilgaarsiintana haatan maanta xilka uu la wareegay Andy Burnham, oo horey u ahaan jiray markaas mayorka, duqa magaalada Greater Manchester. Haatan aad arkaysaan Buckingham Palace in lagu soo dhaweeyey, halkaasoo asagii xaaskiisu markaas uu kula kulmayo boqorka Ingiriiska, King Charles the Third. Kulankoodaas markay isa salaamaan, brotocoolka boqortooyada Ingiriisku waxa uu yahay, waxa uu boqorku weydiinayaa su'aal qura, su-aashaasoo odhanaysa: "Diyaar ma u tahay inaad dowlad tayala soo dhistid?" "Haa," ayuu odhanayaa. Dabadeedna waxaa leeyahay: "Waa kugu tufa, dhabarkan kaa taabtay, horey u soco." Intaa wixii ka dambeeya arrintii formalka halkaas ayay ku dhammaanaysaa, waxaana bilaabanaya inay cabaar ayagu sheekaystaan. Waxyaalaha hortabinta kuule ee aad diiradda saaraysid marka hore waa maxay? Garo, boqorku waa ceremonial wey, laakiin dowladda number 10 ayaa laga maamulaa, caalamkana la xiriirta, laakiin boqorku waa ceremonial weeye, arrimaha siyaasadaha ma soo farageliyo. Sidaas awgeed haatan Ingiriiska isbeddelkaas ayaa ka dhashay. Khudbadiisii dheereydna wuxuu kusoo qaatay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay markaas inuu la dagaalami doono maciishada cirka isku shareertay iyo markaa faqriga Ingiriiska ka jira uu la dagaalami doono, da'yartana shaqo abuuris uu u samayn doono, dowladduna isbedeli doonto. Waxaa kale oo markaas uu sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda Ed Miliband inuu noqonayo, oo horey u ahaan jiray guddoomiyihii xisbiga Shaqaalaha ee haatan xilka Ingiriiska haya, oo asaga iyo walaalkiis ay caan ka yihiin markaas siyaasadda boqortooyada Ingiriiska, ayuu u magacaabay inuu noqon doono markaa wasiirkiisa arrimaha dibadda. Halkaana waxaa xilkii ku waayaya David Lammy, oo asagu markaas dowladda hadda gobolkeedii uu dhacay, ra-iisul wasaaraha xilka iska casilay booskeedii, booskaas ugu jiray markaa wasaaradda arrimaha dibadda, dabadeedna lagu bedelay Yvette Cooper lagu bedelay. Haatan waxaa muuqata labadaas ra-iisul wasaare oo hore labadaba in wasiir arrimo dabadeed inuu markaa Ed Miliband uu bedeli doono. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee il gaar ayaa lagu hayaa isbedelka uu markaa la yimaado, xilli markaas xisbiga midigta fog u janjeera ee Nigel Farage uu hogaamiyo ee Reform UK la yiraahdo uu si xawaare xoog badan u socdo, taageerayaal fara badan uu helay. Xisbiga Shaqaalaha ee haatan xilka weli haya, doorashadii golaha deegaanka ayaga iyo xisbigii hore ee 14-ka sane Ingiriiska ka talinayay ee Toryga la yiraahdo ama Conservative-ka ayuu afka ciidda u daray in badan oo kamid a, wuxuuna ku guuleystay inuu kuraas fara badan oo aan la filaynin ay helaan. Waxaana ku xigay xisbiga Greenka, asaga laftigiisa aan dabyar aan shidaynin, oo Zack uu hogaamiyo, oo ah asal ahaan nin ka soo jeeda, nin Jewish ah asal ahaan, aad iyo aad looga soo horjeeda Israa'iil waxa ay ka geysanayso marinka Gaza, eedayn fara badanna markaa la kulmay. Bilowgii barnaamijkan waxaan idinku weerayay inta askar laga dhaawacay Maraykanka nala wadaaga. Waatan haddaba warbixintii u dambeysay ee arrintaas ku saabsan. Halkan waxaynu ku ogaan doonaa in ay markaas xogta aad haysaan ama qiyaastiinu ay saxsanayd iyo in kale. 16 daqiiqo ka hor jariirada Herald ayaa warkan tabisay, waxa ayna sheegtay dowladda dalka Iiraan weeraradeedii inay ku dhaawacday 100 askari. Waa about, way ka badnaan kartaa, wax yar way ka yaraan kartaa. Warbixin kalaa jirta odhanaysa 96 weeyaan. Si kastaba ahaatee 100-kaas ayaanu ku ekaanaynaa, 100 askari inay ka dhaawacday bisha Juulaay gudaheeda. Bishan maanta 20-ka ilaa iyo 1-deedii 100 askari ayay dhaawacday. Mas-uuliyiin sare oo dowladda dalka Maraykanka ka mida ayaana arrintaas xaqiijiyey oo saxaafadda u sheegay, kadib markii Iiraan ay weeraro isdaba jooga ay ku qaaday saldhigyada militari ee Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay oo dhan. Waxaynu ka hadlaynaa dalka Jordan oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen, waxaynu ka hadlaynaa Ciraaq, waxaynu ka hadlaynaa Baxrain, waxaynu ka hadlaynaa Kuwait. Gaar ahaan afartaas wadan bishan keliya 20-kii cisho lasoo dhaafay 100 askari ayay ka dhaawaceen. Sidoo kale CBS News oo Maraykanka laga leeyahay ayaa ayada laftigeedu arrintaas sheegtay, warbixintaas baahisay. Waxa ayna ayada laftigeedu xiganaysaa mas-uuliyiin sare oo markaas Maraykana ayay xiganaysaa.
Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects Ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga.